Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya safiirka Mareykanka oo la kulmay laba ka mid ah musharaxiinta Galmudug, dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay bedeshay odayaasha saxiixiyaasha Galmudug. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan, safiirka Soomaaliya u qaabilsan Mareykanka? Odayaasha saxiixiyaasha Galmudug oo la xareeyay. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Somaliland oo ka hadashay weerarkii Ceerigaabo. Xisbiga Himilo Qaran oo shaqada ka joojiyay xogayahoodii. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ku qulqulaya xarumaha wakiilada caalamka ee Muqdisho. Beelo ku dagaalamay gobolka Galguduud oo heshiis gaaray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door koronaa. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeenu usoo dhacaan. Haatan u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Safiirka Mareykanka ayaa la kulmay laba ka mid ah musharaxiinta Galmudug. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay laba ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Gamaal Kuutaale oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadajir ee uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka ay uga wada hadleen baahida loo qabo in si hufan oo cad ay u dhacdo doorashada Galmudug. Hay'ado dowladeed oo adag oo adkeysi badan waxa ay wax ka qaban karaan dhibaatooyinka bini'aadamnimo, kana adkaan karaan argagixisada iyo abuuritaanka nabad, xasilooni iyo barwaaqo, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda ee lagu daabacay Twitter-ka. Kulanka dhex maray safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo musharaxiinta Galmudug ee Odowa iyo Gamaal Kuutaale ayaa waxa ay kasoo ama kusoo aadayaan xilli ay walaac ka qabaan hanaanka doorashada Galmudug. Sidoo kale, Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxda madasha xisbiyada qaran, isaga oo kala hadlay sidii ay ama sida ugu wanaagsan ay u dhici karto doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay bedeshay odayaasha saxiixiyaasha Galmudug. Waxaa isa soo taraya qaylo dhaan xoog leh oo ka imaaneysa qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, kuwaas oo ku saabsan in la bedelay odayaasha saxda ahaa ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega Galmudug oo shir ku qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in la bedelay ugaaskoodii oo lagu magacaabo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Xuseen, laguna bedelay mid kale oo ay wadato dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, iyaguna oo warbaahinta kula hadlaya Dhuusamareeb, ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay bedeleen ugaaskoodii oo ka mid ahaa 135-ta oday oo saxiixiyaasha Galmudug ah. Waxa ay sheegeen in doorashada Galmudug ay ku socoto khilaafyadii laga sheegay Jubbaland oo kale, islamarkaana ay qorshahaasi wado wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyada oo baaq u dirtay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre. Si kastaba, ma jirto wax war ah ilaa hadda oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan eedeynta ah in ay bedeshay odayaasha saxda ah ee saxiixiyaasha Galmudug. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo James Swan? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Qoraal laga soo saaray xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen doorashada qof iyo cod ah oo la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasad loo wada dhan yahay iyo in laga wada shaqeeyo oo hogaamiyayaasha siyaasadda ay isla wada gorfeeyaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxa ay la fariisanayeen madax ka baxsan Soomaalida. Odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa la xareeyay. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa waxa ay biloobeen xareynta odayaasha saxiixayaasha Galmudug, iyada oo qaar ka mid ah odayaasha la dejiyay deegaanadii loo qorsheeyay. Odayaasha ayaa waxa ay gudagalayaan hanaanka soo xulista xildhibaanada oo qeyb ka ah dhamaystirka dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa odayaasha saxiixayaasha kula dardaarmay inay si cadaalad ah u soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha la xareeyay ay yihiin odayaasha rasmiga ah ee saxiixayaasha Galmudug. Xilli mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ay sheegtay in suldaankoodii la bedelay. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jabuuti. Wafdi saraakiil ah uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dalka Jabuuti, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdiga ayaa waxaa Jabuuti ku soo dhaweeyay saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliiska dalkaas, iyaga oo kulamo ka bilaabay halkaasi. Ujeedada wafdiga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa lagu sheegay in uu halkaasi tababar ugu soo xiri doono ciidan booliis ah oo tababar ku qaatay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi, isaga oo kala hadli doono arrimo la xiriira tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hadashay weerarkii Ceerigaabo. Xalay saqdii dhexe ayaa rag hubeysan oo la sheegay in ay ka amar qaataan Korneel Caare waxa ay mar kale si weyn uga soo horjeesteen Somaliland, waxa ayna weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeyey. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu socday in ka badan hal saac, islamarkaana uu dhex maray ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigga iyo kooxihii soo weeraray, waxaana weerarkaasi ka hadlay Somaliland. Taliyaha qeybta booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa sheegay inay iska difaaceen raggii soo weeraray, islamarkaana wax khasaare ah ka dhalan dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay baaritaan ku sameynayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaas oo la sheegay inay ahaayeen ciidamada Korneel Caare oo mar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, balse uu kasoo horjeestay xukuumadda madaxweyne Biixi. Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa waxaa ciidamo fara badan uu ku haystaa duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyaga oo weeraro ku qaaday saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolkaasi Sanaaga. Xisbiga Himilo Qaran ayaa shaqada ka joojiyay xoghayahoodii. Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay shaqadii ka joojiyeen xoghayihii xisbiga Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay sheegeen in shaqada laga joojin karo xubin ka mid ah xisbiga haddii uu jebiyo xeer u degsan xisbiga Himilo Qaran, sidaasna looga joojiyey. Xubnaha si cad uma sheegin sababta keentay shaqo joojinta, hayeeshee xildhibaanka ayaa maalin ka hor kasoo horjeestay war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada oo uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran, kaas oo lagu cambaariyey ciidamo Itoobiyaan ah oo la geeyay Dhuusamareeb. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kadib war-saxaafadeedkii madasha xisbiyada ayaa waxa uu ku beeniyey in ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM la geeyay Dhuusamareeb, isaga oo sheegay in ciidamo ka kala socda Jabuuti iyo Itoobiya muddo 3 bilood ah ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Si kastaba, weli xildhibaan Cabdi Xakiim Macalin Axmed, xogeeye xisbiga Himilo Qaran, kama hadlin go'aanka xisbiga oo ay ku sheegeen inay shaqadii ka joojiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku qulqulaya xarumaha wakiilada caalamka ee Qaramada Midoobay.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay kulamo la qaataan wakiilada xubnaha beesha caalamka ka joogaan magaalada Muqdisho. Kulankii ugu horeeyey waxaa Muqdisho ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Mareykanka Ambasador Donald Yamamoto, waxaana Sheekh Shariif uu safiirka u gudbiyey in marnaba aysan ogolaan doonin in dib ay u dhacdo doorashada Soomaaliya. Waxaa Muqdisho kulan kula yeeshay laba ka mid ah musharaxiinta Galmudug iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka ka tirsan, waxaana ay intooda badan ay warar ka soo saareen kulamadaasi oo la xiriira baaq loo dirayo dowladda Soomaaliya. Beelo ku dagaalamay gobolka Galguduud ayaa heshiis gaaray. Waxaa heshiis rasmi ah laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexeysay laba beelood, taas oo bishii lasoo dhaafay ka taagnay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Beelahan ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay isugu geysteen deegaanada Bangeele iyo Xinjilaab, ha yeeshee ugu dambeynna heshiis lakala dhex dhigay. Munaasabad lagu heshiisiinayay beelaha ayaa waxaa ku sugnaa waxgaradka labada beelood iyo taliyaha ciidanka qeybta 21aad Cabdulcasiis Cabdulaahi Gooje iyo taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad Mukhtaar Cabdulle Xuseen, kuwaas oo qeyb ka ahaa waawaanta maleeshiyaad ka dagaalamay. Waxgaradka labada maleeshiyaad beeleed ayaa isla qaatay qodobo ay ku heshiiyeen, iyaga oo sheegay inay rajo ka qabaan in ay dagaalkooda uusan dib usoo laaban. Taliyaha ciidanka qeybta 21aad Cabdulcasiis Cabdulaahi Qooje ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo maleeshiyaadka dagaalamay inay fuliyaan qodobada heshiiska si nabad uga wada noolaadaan bulshada ku nool deegaanada lagu dagaalamay. Bulshada ku nool degmada Bangeele iyo Xinjilaab ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada soo laalaabtay, kuwaas oo hoos u dhigay horumarka deegaankaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warkixiga kulmi doono asxaabay, waxaan mar kale idiin xasuusinaynaa oo aan idinka codsanaynaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan inaad nagu soo biirtaan oo janalka sabsaraab saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Waxaana gambaleelka uu kaa saacidi doonaa in si deg dega ay kuu soo gaaraan wararka aan halkan kusoo baahino, anagoo mar walba idiin soo gudbin doono wararka la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Wararka Soomaalida sidoo kale waxaan faahfaahin dheeriya aan idinkaga raadin doonaa, islamarkaana aan jecelnahay haddii Alla yiraah in aan wararkayaga dambe aan idinkugu soo gudbin doono Dagoodi ama boqorka Dagoodi oo la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dadka reer Dagoodi ee ku dhaqan dalka Kenya, iyagoona aada ugu badan bulshada ku aftirsata heybta Dagoodi gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo magaalada Nairobi. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta qaar iyo bulshada ku heebtirsata ama kasoo jeeda Dagoodiga ay baraha bulshada aada ugu baahinayaan in uu laga xishmeeyey waddan aan Soomaali lahayn, balse ay deegaan ama deegaan ahaan dadka degan ay ka mid yihiin ahaan loogu qadariyey. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku hadal qabsanayaan in bulshadaasi oo Soomaalida magac iyo maamuus weyn ku leh oo aan wax xuquuq ah laga siinin xilalka dowladda federaalk Soomaaliya, haba ugu horeeyaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Tani ayaa waxaa ka horeysay ama kulankan uu madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu boqorkaasi la yeeshay ayaa waxaa ka horeysay kulan kasii horeeyey uu ay wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan Nairobi, boqorkaasi Dagoodiga iyo xubno kale oo siyaasiyiinta ama guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaankaasi dalka Kenya. Daawadayaal, warkii waa naga intaan warkan warkixiga kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.